Tumash.
Ee adiga laata Cabdullaahi muxuu block u soo saarayaa dadka?
Wallaahi ma garanayo, ma garanayo, ma fahanti, ma garanayo. Aniga qolkaa dad block.
Shaqo fiican baan qabana Raskow. Anigu iyo Calcadaawa waa dagaalansanay, qolal kalaan tagnay.
Aad iyo
Arrintaan waa isku daynay si kastaba 8 saacadood baa naga gashaan Calcadaawe, laakiin maanta waxaa muhiim ah farxaddiina muhiim ah maanta istaahil inay farxsan tahay.
Walaahi waa idin duceeyey.
Farxaddiina muhiim ah.
Walaahi qalbada idin duceeyey.
Farxaddiina muhiim ah, farxaddiina muhiim ah.
Cali Cadaawe Nasiiba Cali Cadaawe markaa dhehaysa buurka tuur gabadhaas Abgaal inay noo soo noqotaan rabaa, walaahi qalbiga.
Waa idin salaamay dumaashiday iyo Rashka, dhammaantiin waa idin salaamay. Aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad hambalyaa idin leeyahay, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Marka waa arrin bogaadin mudan weeye in reerku dhismo oo dhaqmo. Waa arrin aad usoo dhaweynayno. Runtii waan ku faraxsannahay in qoys dhismo, qoys qurux badan oo dhalinyaro ah baa tihiin. Aad iyo aad baa idinku hambalyeynayna.
Ah, thank you, thank you.
May maqashaa?
Rashka uma hadlaa Rashka.
Ah,
Rashka ma maqashaani?
Ha, waa ku maqlayaa.
Rashka, umaad u sheegin Dheeman inaa aniga intaa habeen dhan aa ku dhahay gabadhaas mooyaane cid kale ma rabin, waana isla habeenkii aa ku dhahay walaahi subaxeeda markaa arkay waa farxay, wallaahi bilaahi.
Fiiri.
Ma fahantay?
Ah, thank you.
Dheemane, adigana follow aa kusoo dhahay ina adeer follow back isoo dheh. Aniga adoo kula jeclahay Rashka, naag kaleeta no, ma fahantay? Isku waara.
Haya, bye. Insha Allah.
Labadii isku waara noqda. Aniga waan jeclahay walaa labadiina.
Adiga Rashkow.
Ah.
Daxbarta waa ku salaamayaa adiga iyo dumaashadii dhammaan. Ani keligii ma rabo inaan qaato, shacab badan baa jira shalay igala shaqeeyey in mataqaanaa aan ka shaqeyno, dadkii igala qayb qaatay buulka qolkii qolkaaga markii hore iyo qolka dumaashi ee wiilka ay u saarnayd, dhammaantood ayaguna way leeyihiin limit inaan siiyo team commenty iyo dadka idinku xiranba. Marka anaga markasta farxadeena waxaa noo ah niyahow inaad saas ah hadda iskugu dhow yihiin, aad weligiin iskugu dhawaataan. Marka dee insha Allah wixii xun inaad iska qabataanna waa waajib. Cabditaajir wiilkii Mareexaan, the one and only legend, curadka Daarood, asna wuu ku jiraa dadka mataqaanaa libinaha leh, asna waa siinaya libintiisa. Marka ilmaada reer guuleysta.
War ani waa hadlay ee boos haddii loo baahan yahay anaa degaya. Rashka, mii maqlaysaa?
Haye, haye.
Muniir dhamaysuun adeer.
Haye.
Marka de insha Allah waxaan rajeynayaa waxay tahay saa iskugu duubnaada, ma garat ilmaadeer, wixii khalad idinla imaadana Insha Allah ma garat oo heshiiya madar.
KB yaa dejiyey. KB yaa dejiyey.
KB soo qaba, KB soo qaba, anaa soo qabanayso, anaa soo qabanayso.
Haye, soo qabo, soo qabo.
Anaa soo qabanayso.
Yaa dejiyey.
Asalaamu calaykum. Cali, ma dhamaystin adeer?
Waa kana KB. Haa, waa dhamaysta hadal adeer.
Horta waa idin salaam dhammaantiin, dadka inta kor joogta iyo inta taageerayaashaada hoos joogto ee u horeeyaan Rashka iyo dumaashi Bilan, Istaahil Qurux. Horta Rashka oo been kuuma sheegaye, ayaantan dhan waa kuwa halgamayne. Ha u horeeyaan Cali Cadaawe, Walaal Maajo Goo, Cabditaajir, KB, Cabdiqani. Halganka aan qaadnay miro dhalkiisa waa kana, waa ku guuleysan. Taageerayaashaada buula loo tuuray, hala soo celiyo dumaashi, isku waara, soo noqda. Waxaan qaylinaba waa ku guuleysanay, alxamdulilah. Caawa isla joogtaan, ma fahante? Waxaan rajeynayaa inaa halkaa kasii ambaqaadaan, hore usii socotaan. Hadda dumaashideena waa taas, ammaanta farxadeeda iyo qosolkeeda iyo reynreynteeda baxaysa, maasha Allah. Farxadiina waa farxadeena. Hadda waxaan idin leeyahay dantiina aqooda, ummad kale danba idinkagama xirna. Isku dirkan iyo waa laisdilayaa iyo filamaantan oo qaaqa laisku shidaayo horarka ah, waxaasa dhegaysanina. Dantiina ka taliya, labadiina dan idinka dhexaysaa, mogtahay? Marka aniga intaasaa idinku boorinaya, ummadda kale un banaynaya. Cabdiqani iyo muudan idiin gelayaa, guuleysta.
Thank you.
Raxiim warwaaniyaha hambalyeyn.
Ogaa Ister, hoos noogu dega, asxaab kalaan soo qabanaynaa haddaa codkaaga dhamaystay.
Haye inaad rahaye.
Haye, waa mahadsan tahay.
Raxmaan, waan salaamayaa horta dubaashiday sharaf badan, qiimo badan, qurux badan, qaayo badan waa salaamayaa kow. Marna in adeerkay Rashka, walaal Maajago, Hasal, Calcadaawe, Dhaayo, Gulwade iyo gabar Mudug, dhammaantiin aad baan wada salaamayaa. De xalay aniga markii ugu dambeysay Rashka adigu shaqa ku jirtaa u malaynayaa oo Istaahil khakhaayir lagu furay, ufis lagu furay baan u yimid. Sidaa wax u sharaxayna Istaahila waa u dhacda Soomaan. Waxaan u sharaxay ninku markuu si dhaba kuu jecel yahay sidiisaba mar walbe wuxuu ku dadaalaa. Hadduu ninku si dhaba kuu jeclayn oo ku rabin oo uu rajo kaa qabin, kaama sayrsiin maayo. Halkaasuu taleefanadiisa xiranayaa, halkaasuu ka baxayaa baa idhi. Hadduu ku rabana mar walba waa kaa soo agwareegayaa, waa kaa masayrsiinayaa, saa isku laaban lahayd buu ka shaqaynayaa. Mar walba labadiinna inaad isku soo dhawaataan buu raadinayaa. Waana sida dhacday Rashka hadda life markuu soo galay.
Isagay qalanji Soomaaliya inay waxba ka dhaxayn, si reerkiisa usoo laaban lahaa, qoyskiisa u dhismi lahaa, ay ka shaqaynaysay oo walaashiis garab istaagaysay ahayd u sheegay. Aniga arrintaas kamaana maqlin, laakiin dee qalbiyan baan u ogaa nin walboo xaaskiisa ka fogaato oo jecel qaabka u soo ceshan karo oo uu samaynayaa. Saan u sheegayna noqotay Istaahil waa ogta. Dadkan wax sheegayo waa la isdilayaa, waa la isdagaalayaa, waa la isfurayaa. Dadka bil'aadanka qayb shaydaana oo afkudablaa baa jiro. Qur-aanka akhrista, kitaabka Ilaahay baa dawo ka ah. Ilaahay aniga indhasaabo, qoyskii dhismo, farxad ku noolaado, wada jiro sannado badan, awlaad barakaysan oo baariya oo nila dalaalo, na garab galo, Allah idinkala siiyo. Nacabka dhagaha u dhiginina. Dadku waxay rabaan inay naga maadaystaan, inay naga dhigtaan daraamo, laakiin qoys arrintooda private u xalliyo, dadaalkooda private u xalliyo. Faamilku waa isqabtaan, dad kastoo isqabo oo familia waa isqabanayaan, carab iyo ilkaa isugu dhow waa isqaniinaan, dadku intaas waa iska hor imaanayaan, hadalla waa kala gaarayaan, laakiin gudaha u xalista, social mediaha keenina. Farxaddiinna iyo raynrayntiinna iyo qoysnimadiinna iyo quruxdiinna iyo sidaa u wada jirtaan oo maanta labadiinna u qoslaysaan social media keena. Dadkii nacabkaayoo ubax dirsaday iyo balaayadii raadinaysa kaloge'iinana dee waa ayakoo ciilan bay social media joogayaan sida caadiga. Marka annaga waan uga faraxsannahay qoys jira, dhismo, dhaqmo Allah niga dhigo insha Allah. Waxaan rajaynaynaa 5ta Agoosto dabaaldegga maamulka Hirshabeelle, idinkoo family qurux badan inaan sawiraan nala wada galno, farxaddaas nala wada qaybsataan, aad nala wada joogtaan, habeenkaa nala dabaaldegtaan, reerkaasna inuu noo dhismo, awlaad barakaysan Allah nagu siiyaan rajaynayaa. Waana ku salaamayaa Beeldaaji iyo dhibaashadayba.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Haye.
Congratulation baa le, congratulation. Waxaan leenahay xafladda weynka oo ballaaran in dhammaan laga qayb qaato oo dadka dhan ee Soomaaliyeed ka qayb qaataan, oo qoyskaas noqdo qoyskii bulaala oo qurux badnaada oo iftiin u noqda oo dhalinyarada kalena u noqda tusaale in dadku isku soo noqon karaan, si qurux badan u wada noolaan karaan. Mar khalad waa dhacaa, laakiin khaladka waa laga soo laabtaa. Marka qoyska waxaa leeyahay continue, hore ha loo socdo, continue, hore ha loo socon leeyahay, congratulation aan leeyahay. Matalan qofta la yiraahdo dumaashiday Dheeman, Dheeman libaaxad weeye runtii, waa qof mataqaanaa lejanad ah, waa qof libaaxad ah, waa qof ay ka soo laabatay khaladkii. Rashkal dugsi libaax weeye, waa kingi iyo waxa weeye queen weeye. Waxaan idin leeyahay hore u socda, hore u socda idin leeyahay. Waan idin sii salaamay, aad iyo aad baan idin salaamay.
Xabiibi.
Haa, hal mar aan hadlo. Waxaan leeyahay horta dimaashada waa soo dhaweynaya koob iyo labo. Walaalkay Calcadaawo oo shalay raajigaa noo keenay inaan gurigeena gadaal u dhisano oona aadan farxadda badan u dareeno, asna waa ugu mahadinana, waayo Calcadaawo hadduu joogi lahayn reerkaa ma soo noqon lahaynba, noloshaa ma dhismi lahaynba. Guriga tiirkiisa waa Calcadaawo, waa inaa ogaatay ilmaha koowaad la Calcadaawo lagu sameeyo. Dimaashana waxaan ku leenahay, dimaasha, I love you. Mar kastaba dheeman baa noo tahay.
Okay, soo gabagabeeya, aniga shaqo tag baa ahay.
Laba ere baan leeyahay, laba ere baan leeyahay. Cali intaadi, Cali intaadi, laba ere baan leeyahay.
Mojo dheh, mojo dheh.
Calcadaawo.
Laba ere bisaan leeyahay. Sida gabar muriga. Horta laba ere baan leeyahay. Qoyska waxaan u sheegaa laba ere, laba ere oo muhiim aan u sheegaa. Horta adduunka aniga naag kastoo isqabo go'aanka ayaga ku go'a. Dad badan baa isu dhex galaya, deris baa yeelanaysiin, ehel baa yeelanaysiin. Dadku raalli kama ahan in laba qof gurigooda joogto. Dhaqanka Soomaaliga ah raalli kama ahan dad faraxsan, qof raalli ka ama dadkan inta badan ma faraxsano, soo farxad ma arki karaan. Marka waxaa la rabaa labadiinna hadda kadib arrimihiinna private-ka inaad ka dhigatiin. Wixii public eh, kabtan eh, waa okay, laakiin dad badan baa idin soo weerari doono. Weerarkaas waxaa la rabaa inaad mute ka gashiin. TikTok waxaa lagu barto waxaa la mute gal, haddii lagu caayo xataa mute laga galaa TikTok. Marka waxaa idin sheegaya dad badan oo cadow baa jiro, guurkiina raalli ka ahayn, farxaddiina raalli ka ahayn. Marka waxaa idin sheegaya talada ugu dambeysay, qof kasto dhagaha ka furaysta, dhegta hala furaysto. Taasaa talada ugu dambeysay, taas waay aaminsanaa aniga sida calacdaw.
Anu wax ma dhihi rabo, just waxa waaye Samsam gabadhan fanaanada baa rabta inay hal hees idinku tala gasho, ma fahanti? Marka ka guddooma saaxiib yaal Rashka iyo Dhemow.
Haye, haye. Fiiri de, horta aan siino hasalna ha hadasho, gaaxno na ha.
Haye, haye, si haye, si.
Anaa hadlooyo, anaa hadlooyo.
Haye.
Okay, Dheemane, waa ku salaamay, Istaahiley, dumaashii soo dhawow. Ilaahay waxaan kaa iniga baryayaa inaa isku waartaan, ubad khayr qaba kala helaan, kala heshaan. Wallaahi aniga waxaan ahay dadkii Rashka WhatsAppka kala hadlaayay oo maxaa la dhahaa ku dhiirigelinayay.
Inaad isku soo laabataan. Marka aad baa ugu faraxsanaya walaashay macaan ee farxadaada. Wallahi hadayto waa kaa naxay, mar baa kula ooyay markaa dhahday ama idishaa iyo waxaas iyo wiilasha ma jardeen waxba ma dilaan. Marka abaayo, maxaa la lahaay, ku kalsoonow jacaylkaaga, farxadaada Ilaahay ha kugu sii wado. Insha Allah waxaan nii rajaynayaa nolol qurux badan oo baraarta insha Allah. Simpson baa siinayaa haddana.
Bay gaaxnuu ka qaatay, wiilka ha qaato.
Ma cidda iga horeysaa?
Fanaan aduu heestaa kusoo khatimaysaaye. Horta waa islaamaya dhammaantiin. Marka hore salaanta waxaan ku horumarinayaa Dimaashi Dheeman warashka, adiguna Beeldaaji waan ku salaamayaa.
Waa kaa qaaday.
Bacd salaam. Ni horta Soomaalida waxay ku maamaaday horta carab iyo daan baa iskugu dhow, ayaguna waa isqaniinaan. Guurku sideedaba laba qof kastoo isqaba, horta xaaladdu way soo maraan, laakiin waxaa la yidhaha caanadaata dabadooda la qabay. Dadku markay iskhilaafaan oo ay isku dhacaan, dadka ugu wanaagsan waa laba qof oo arrintooda xalista. Runtii arrintiin idinkaa xalistay. Rashkow, adigana dee arrintaas adaa oday ka ahaa, waayo qolka shalay waa joogay sidaad gabadha ula degtay, sidaad tiri gabadhaas shalay aniga ayaa guursaday, anigana ayaa haddana arrinta xalisanaya. Sidaa arrintaada u xalisatay, sidaad xaaskaaga usoo xistay, nin waxaa leeyahay waa si raganimo ay ku dheehan tahay. Waayo waxaa ka fool xumeed in arrintiina dad kale ay mataqaana inay dhexdhexaadiyaan. Sidaad arrintiina aad muxuu luuqa aad ugu soo xalisteen, sidaad markaa u dhamaysteen, aad banaanka u timaadeen oo aad ummadii Soomaaliya aad u hor timaadeen oo aad tiraa war arrinta annagaa xalisanay. Niyo marka arrintaas waxay tahay raganimo. Guulna waa idin rajeynayaa. Gabadha walaashan waxaan ku leeyahay in adeer, wiilkaa walaalkaayo marna xaaska marna muxuu odagaaga ah xumaanaa ka filan. Nin dhibaato kuu qura maahan. Dil iyo mataqaana Ilahina waxaas alciyaadu billah Ilahi baan ka magangalnay. Isqabashada dambe oo dabcan oran maayo dee noloshu smooth maaha, wax kasta waxaa rabaa inaad mataqaana hoos aad ku xalistaan. Warbushku adigu waxaan ku leeyahay mas-uuliyadda 100% adaa oday ah. Gabadhaas runtii waa qof af Soomaali aad u taqaan. Runtii intaan noolaa qof af Soomaali ka badi oo gabar weliga maarag tagtadii iyo mataqaana oo iyo maantaba. Marka waxaan ku leeyahay niyow, arrintaas niyow saaxiibow naga xali, reer ahaan ayaysan dib noogu soo laaban, horena u socda. Guulna waa idin rajeeyaa saaxiib gaali.
Thank you, thank you. Okay, fanaanadaas soo dhaweynaynaa. Haye, ku soco. Qof kale aa saaran miyaa meesha?
Ii suga bal abay intaadan haysin. Horta hambaliya dumaashi Rashka, ina adeertay Diamond, boqorad, maasha Allah, aad waxaa ugu faraxsanahay inaad isku soo noqoteen. Waxaan leeyahay dadka hoos jooga, inta kor joogta, jacaylka ha waaro. Laba qof oo isjecel oo qalbi to qalbi ah waaye, dadka isku dirka ka daaya. Gabadha tashuush ha ku furina. Istaahil waa qof qalbi fiican, haddii qalad gashana qaladkeeda sixi karto. Qof walbana wuu qaldamaa, qof walba gurigiisa problem wuu ka jira. Ha isku dirinina lamaanahan, way isjecel yihiin. Rashka wiil fiican weeyaan, Istaahil iidana waa gabar qalbi fiican. Run ahaantii waana isla kiin jeclahay, cadowga iyo iskugu soo kiin hoos gambanina. Congratulation aa idin leeyahay dhammaanna, waa idin salaamayaa dadka kor saaran.
Thank you, thank you.
Hambalyaa idin leeyahay. Diamond, in adeer guuleyso, faraxsanow.
Dhammaan Cali Cadaawe, walaal Maajo, Cabditaajir, dhammaantiin waa mahadsantihiin sida maaragtay farxadda leh ee xushmadda leh ee naisku teen soo celiseen lamaanahayga. Fahanteen? Aadaa u mahadsantihiin.
Caadi waa.
Istaahiley, hal wax baan ku leeyahay.
Fiiri, shalay ajir weynaa shaqaysateen. Laba qof oo khilaaf weynta dhexeeya baa isku heshiiseen oo mid walbaba derbiga madax ku dhufsanayo, mid walbaba dhahayo mo asaga kula soo hadla maya ayada kula soo hadla.
Masha Allah, masha Allah. Fanaanada sii hal mar, fanaanada.
Waxaan baliyeynayaa abtigay iyo Istaahil. Istaahil waxaan ku leeyahay abtiyo, horta aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Istaahil wallaahi waa qof karti badan, waa qof fariida, waa tii aan oran lahaa wiil geesi ay kuu dhalaysaa, ma fahantay? Soo hambalyaan abti ku leeyahay. Istaahilay adiguna aayo aayo horta ma yaqaana heer Xamarku muxuu u yaqaana, habarar baa u malaynaya. Marka waxaan
Aayo waa naqaanaa, habar yar idinta waaye, annaga aayaa dhahnaa, habar yarna waa dhahnaa, aayo orna waa dhahnaa.
Haa, marka aniga Rashka waa abtigay oo yar. Marka waxaan leeyahay hambaliyo, waxaan leeyahay neecaw barwaaqiyo naqiyo doog nimciyo rays.
Idinkoo kuwada nool alla nimciya rays, idinkoo kuwada nool ood noqotaan khayrkood kuwa ugu nasiib roon nasiib badan, reerkii lagu naste lagu nagaadeeye, reerkii lagu naste lagu nagaadeeye, wada jiree nabadgala, wada jiree nabadgala, Allahayow idinka yeel, Allahayow idinka yeel. War waa iskuukin ducaynayaa, hambalayaa idin leeyahay. Wallaahi waa isna kii jecelahay Staahil. Mar dhoweyd anigu dadka jacaylka ka dambeeya ana indheheeda ilma isku soo taagtay. Staahile, waxaan ku leeyahay waan ku jecelahay. De shaydaanku waxaan ku uri hala naaro. Aad baan idiin salaamay. Cali Cadaawe waa ku salaamaya iyo dhammaan asxaabta kalena waa sii degaya.
Soo qabo Rashka.
Aada u mahadsan tahay qalbiga.
Yaa soo qabta?
Sumayo, Sumayo, Sumayo Xuseen.
Aaway Sumaya Xuseen?
Maxay bartaadi makaa yacnaa?
Sumaya Xuseen soo qabo. Hal mar.
Yaasmiin, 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 ilma adeerayaalow follow dhaha. 18,000 ay haysataa. 20,000 haddaad u xuri kartaan u xura, guys, please. 20,000 waa only 2,000, wax weyn maahan. Soomaalinima ma garat dabka karida.
Yaasmiin ka ballaari.
Thank you, thank you Cali Naadir. Istaahil Dimash waan ku salaamay, kilaa baan ku salaamay, Rashka in adeer adna waan ku salaamay masha Allah.
Sumayadu yaa waaye? Sumaya soo qabta. Calcadaawa Sumaya usoo qaba hasaa.
Isku waraga.
Yaa.
Xuseena ugu qoran, Sumaya ugu qoran. Ubax soo dirsa Sumayo.
Gisiga kuma jirto, brother.
Habibi.
Ha qalbi. Fiiriya.
Waryaa.